Laamaha amniga Hargeysa maanta waxay xabsi ugu taxaabeen ninkan yara hadda idiin muuqdo, ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha ama caanka ka ahay TikToka, kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Ninkan yar wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro shalay soo gaadhay Muqdisho, isla xalayna kasoo muuqday social media ayagoo ku sugan dhanka koonfureed magaalada, ayagoo ku hubeysan bastoolado.
Caalamka Somaliland oo dhan inta uu maanta ka lusho markii la fiiriyo, waa in ka yar gobolka Gedo oo qaar la jaray weeye inta uu ka lusho.
Waxaa jirta oraa tiraahdaa "Dameer aan saaranahay dhuusidiisa maxay iga tartaa?" Hadda marka dhul aan deganahay oo aan ka taliyo, cid kale sheegashadeeda maxay soo kordhinaysaa? Waxaaba garaadkii la dagaalka ayaa hadda wuxuu ku calaacalayaa inay diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan beesha Isaaq Ceerigaabo. Markii horeba beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee kasoo jeeda haybahaan beelaha Daarood nabad uu ku joogan Ceerigaabo, ayagoo xabad ka socoto ama ka dhacaysaba Laascanood. Ayagana marka hore kibir uga tegay, haddana cidna uma diidan inay soo laabtaan oo ay soo guryo noqdaan. Waxaase looga baahan yahay markay imaanayaan Ceerigaabo inay yimaadaan ayagoo wata laba calan, calanka cad ee nabadda ah iyo calanka Somaliland. Haddii aysan wadana labadaas calanna, Ceerigaabo imaanshaheeda iyo ku noolaanshaheeda wuxuu ka yahay habeenkii xaloo tegay.
Ceerigaabo waxaan ku khasbannahay sidaan ugu wada noolaan lahayn ee nin walbaaba uu fikirkiisa ama Soomaalinimo aan wada qaadano ama laba maamuloo kala duwan aan qaadano ama wax naga dhexeeya aan samaysana eh.
Kusoo wado wuxuu muuqataa arrinta bariga Sool mid kasii daraysa marba marka dambeysa. Saacadihii ugu dambeyn waxaa soo baxay xooga sheegaya qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante inay la xiriireen, haddaysan la xiriirinba, Faratoon iyo ina Cabaashe. Sheekada bariga Sool maanta waxay joogtaa nin walba hashiisa ama wadaantiisa ceelka la yimaado. Kullin waxaa aaminsanaa arrintan aysan ka dambeyn tiimka maamulka Xasan Sheekh oo ay ka dambeeyeen qolyahan uu ku dhacay xanuunka Somaliland iyo xanuunka Isaaq ee Daarood. Dabacana maaha mid hadda bilaamay, ilaa Siyaad Barre ayuu soo jiitamaya. Waxaa la ogaa Siyaad Barre inuu damacay, weliba uu ku dhiiraday inuu ku beero deegaanada Isaaq, gaar ahaan inta u dhexaysa Berbere iyo Sheekh, qabaa'ilo kasoo jeeda beelaha Daarood. Qorshahaasise uu u socon waayey Siyaad Barre. Qorshe u socon waayey Siyaad Barrena maantana cid kale u socon mayso. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagani caaway. Social media, gaar ahaan aaladda TikTok oo ay ku badan yihiin dhalinyarada, maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku faafay muuqaal laga sameeyey horjoogaha kooxda Damul Jadiid Xasan Sheekh, magaciisa afgarashana uu yahay Xasan Gurgurte. Magacyo kale oo lagu nanaasa way jiraan oo ay ka mid yihiin Xaraasha iyo Xabaalo Qote, Meed Canshuure. Dhalintan ayaa aaladaasi TikTok waxay kusoo bandhigayeen muuqaalo gaagaaban oo ay saareen heesta Xasan Birmada Xasan Sheekh oo bedeleen oo laga dhigay futada Xasan Sheekh. Muuqaalkan isku bedela challenge ayaa noqday labadii wiig ugu dambeysay mid ka mid ah muuqaalada ugu daawashada badan aaladaasi TikToka.
Futada Xasan Sheikh, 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 Futada Xasan Sheikh.
Heystani Barmada Xasan Sheekh baal dahaba waxay kaga jirtaa hogaamintii siyaasadda Xasan Sheekh, waana heystii uu kusoo galo doorashooyinkii 2022. Heystan sida u macaan tahay, sida u jeclaayeen, sida hadda u naceen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, heystan orijinaalkeeda koobigeeda isma lahan. Hadda heystan waxaa kamid noqotay waxyaabaha looga careysiiyo maamulka Xasan Sheekh markii la rabo hiidka in la gaarsiiyo. Waxyaabaha xiisaha gaarka oo yeelay sababtana waa tiimkan Xasan Sheekh inay ka caroodaan muuqaaladan gaagaaban dhalintaas ay kusoo bandhigayaan aaladaasi TikToka. Waxay iswaafajiyeen ereyga ku jira heystan, muuqaalada ay soo bandhigayaan iyo ficilada looga bartay ama uu ku caanbaxay Xasan Sheekh. Waxaad moodaaba camalka Xasan Sheekh la munadeeyey. Qof walba geedka uu beerto ayuu mirihiisa gurtaa. Haddaad beerato geed macaan, waxaad guranaysaa geedkaasi, waxaad ka guranaysaa miro macaan. Haddaadse beerato geed qaraar, waxaad gurataa ama geedkaas waxaad ka gurataaba waa miro qaraar. Xasan Sheekh laba teeram ama laba muddo xileed ayuu hogaamiyey Soomaaliya. Labadii marna wuxuu ka dhaxlay ama waxaa ka raacay neenaasiyo, waana halkay ka tiraa Soomaalidu magac iyo masiibo mar bay baxaan. Muddo xileedkiisii hore Xasan Sheekh waxaa ku baxay ama wuxuu ka dhaxlay magacyo uu ka mid ahaa Xasan Gurgurte. Muddo xileedkiisa labaadna Xasan Sheekh waxaa ka raacay ama waxaa ku baxay magacyo kale oo ka mid yahay Xasan Buldaanina, Xasan Xaraashay. Wuxuu soo gaaray isaga Xasan Sheekh dhul iyo dadba uu lacageysanaya, wuxuu iska wataa shandad weyn. Waa ninkii Xasan Sheekh ku yiri Trump markii la doortay calaamisaarkiisii hadiid ahaan iskaga qaado Boosaaso iyo Berbera. Wax walba waxaa kasii dara Xasan Sheekh maatida reer Muqdisho wuxuu ku wadaa barakicin iyo xasuuq la mid ah kan hadda ay ku hayaan Yuhuudda dadka Falastiiniyiinta. Haddana Xasan Sheekh wuu usii hanjabayaa maatidaasi uu ka barakacashay Guryihii ay ka degnaayeen Muqdisho. Heestii qaaday Mari Mursal, heestii Saddex Cadow ee loo qaaday Siyaad Barre. Heestaasi waxaa ku jira erayo ay ka mid ahaayeen "Cidlo keligii ula beer, haddii loo calaacalo ma yaqaan cabasho, taana waxaa caddeyn karaa inta uu curud naga dilay, cakuya waxaa kasii daran caraduu noo qabo."
Oo ilaa iyo hadda meelaan ku hoydi la'ah. Dowladda u dhintay ilaa iyo hadda waxa igala hadasho ma laha. Ilmahay 7 caruur oo kan ugu yar 6 sano ah, cid waxay u siisa ma laha. Hadda ilmahay kor saara meel ku yihiin, waxaan haysanana ma laha. Dhulkiina nala kiciyey. Meeshaan ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey, cagafaa lii kormariyey, ilmahayga qorbaadkiisaa lagu garaacay oo markhaati leh, maragna leh. Wixii aan ugu shaqaynayo, tabakaada ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey, waxaan u hay ma laha.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan.
Shankaaga dhul weynuu ku fadhiyaa. Haye, Xashiiq maa u sheegi rabtaa marka? Xashiiq maa u sheegi rabtaa? Niugu dumiye maa rabtaa? Madaxweyne, ma dhul dowladeed maahan dhulkaan, anaa iska leh. Intaa commentigaas aragto igu soo ordin ani ilaa dhacday.
Aan kasii gudbi qodobkaani. Reer Somaliland 24 saaca ugu dambeeyey waxay hadal hayeen maabkan hadda idiin muuqda oo lasoo geliyey ama lagu barogaraamiyey Googlaha qaybtiisa maabka. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey maabkii Somaliland iyo maabkii deegaanada reer Sheekh Isxaaq. Arrintan ciddii ka dambeysaba waxba usoo kordhimayso, dhulna laguma yeesho maab iyo Google wax lamid ah. Kullin waxaa aaminsanaa arrintan aysan ka dambeyn tiimka maamulka Xasan Sheekh oo ay ka dambeeyeen qolyahan uu ku dhacay xanuunka Somaliland iyo xanuunka Isaaq ee Daarood. Dabacana maaha mid hadda bilaamay, ilaa Siyaad Barre ayuu soo jiitamay. Waxaa la ogaa Siyaad Barre inuu damacay, weliba uu ku dhiiraday inuu ku beero deegaanada Isaaq, gaar ahaan inta u dhexaysa Berbere iyo Sheekh, qabaa'ilo kasoo jeeda beelaha Daarood. Qorshahaasise wuu u socon waayey Siyaad Barre. Qorshe u socon waayey Siyaad Barrena maantana cid kale u socon mayso. Mid waa midaasi. Midda labaad, sida haddaba ka muuqato maabkan, waxaa la sheegtay deegaanada Isaaq. Iska badaa Somaliland, waxaa la sheegtay Qorilugud, Ceel Afweyn, Dararweyne ilaa Jiidali. Waa iska sheeko, waxay la mid tahay qiyaaligii lagu sheegan jiray Ceerigaabo maanta loo jiro in ku dhow 100-ka kilomitir. Sida sheegashadaasi Dhulbaanto ugu waayay Ceerigaabo ayaa imaan doonta sheegashadan Qorilugud inuu ku waayo deegaano badan ay kamid yihiin Fiqifuliye iyo Buuhoodle. Laascaanood oo ahayd magaalo Dhulbaante ayay ku qaadatay Dhulbaante inta la socotay inay ka saaraan Somaliland ama siday jecel yihiinba beesha Isaaq sanad. Marka maxay kula tahay deegaanada hadda ay sheeganayaan oo ay deegaanku yihiin beesha Isaaq inay kasoo agdhowaadaan, iska badaabe ina ay yimaadaane?
Caalamka Somaliland oo dhan inta uu maanta ka lusho markii la fiiriyo waa in ka yar gobolka Gedo oo qaar la jaray weeye inta uu ka lusho.
Waxaa jirta oraa tiraahdaa "Dameer aan saaranahay dhuusadiisa maxay iga tartaa?" Hadda marka dhul aan deganahay oo aan ka taliyo, cid kale sheegashadeeda maxay soo kordhinaysaa? Waxaaba garaadkala dagaalka ayaa hadda wuxuu ku calaacalayaa inay diyaar u yihiin inay nabad kula noolaadaan beesha Isaaq Ceerigaabo. Markii horeba beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee kasoo jeeda hayb ahaan beelaha Daarood nabad uu ku joogan Ceerigaabo, ayagoo xabad ka socoto ama ka dhacaysaba ee Laascanood. Ayagana marka hore kibir uga tegay, haddana cidna uma diidan inay soo laabtaan oo ay soo guryo noqdaan. Waxaase looga baahan yahay markay imaanayaan Ceerigaabo inay yimaadaan ayagoo wata laba calan, calanka cad ee nabadda ah iyo calanka Somaliland. Haddii aysan wadana labadaas calanna, Ceerigaabo imaanshaheeda iyo ku noolaanshaheeda wuxuu ka yahay habeenkii xaloo tegay.
Iyo reer Sheekh Isxaaq hal magaalo oo aan wada degannahay waxaa ka jirta Ceerigaabo. Inta kale dhulka qabiil baanu kala degannahay, ma wada lihin. Iyana dhul bay leeyihiin, annana dhul baan leenahay. Xuduud beeleed yaanu leenahay. Xuduud beeleedaas waa isbedbedeli kartaa oo xaggana qaar u guuri karaan, xaggana loo soo guuri karaa. Waa kan, waa kan. Ceerigaabo waxaan ku khasbannahay sidaan ugu wada noolaan lahayn ee nin walbaaba uu fikirkiisa ama Soomaalinimo aan wada qaadano ama laba maamuloo kala duwan aan qaadano ama wax naga dhexeeya aan samaysanna inaan Ceerigaabo ku wada noolaano, maxaa yeelay waa wada degannahay.
Wareysiga baxshagala dagaalka waxaa la qaaday 2 wiig ka hor, waa la hakiyey, dib eegis ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga saaray wareysigiisa gala dagaalka meelo uga hadlay siyaasadda bariga Sool iyo siyaasadda maamulka Xasan Sheikh loo arkay xanafta. Wuxuu isku dayay yarkan wareysiga qaaday inuu ka dhagaahday oo indhaha ayaa loo gudubsay. Markii dambena wuxuu aqbalay wareysigaasi laga qaaday gala dagaalka in laga saaro meelihii loo arkay inay ka caraysiinayso maamulka Xasan Sheikh, waxaana loo fasaxay inay sii daayaan inta yare gala dagaalka uga hadlay taariikhda noloshiisa, dhinacna ka ahayd jawaabta hadal kasoo yeeray Boqor Burmadow dabayaaqadii sanadka hore. Hadalkaasoo ku sheegay boqorka Garaadka Gala Dagaalka inuu yahay ilmo firaash. Wareysigiisa inta badan Gala Dagaalkan wuxuu ka hadlay qodobkaasi, taariikhda noloshiisa, halkuu ku dhashay iyo meeshuu ku barbaaray. Sidoo kale wareysigiisan Gala Dagaalka waxaa la fasaxay meeluu uga hadlaya siyaasadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, reerkan deegaanka ku ah Sool Bari. Eedeyntii dusha ay ka saari jireen 2 sano ka hor Somaliland maantay ayay haysataa eedeyntaasi kuwa ay ka tahay caburinta.
Hadduusan Dhulbahante isku xasuuqaynin, tanna uusan duminaynin, muxuu maanta inuu Jabuutaawi u weerarayaa? Muxuu habeen saddexaad ina Garaad Cali ugu hanjabay? Muxuu kii waraysiga ka qaaday saddexda habeenoo xabsigaa ugu jaray? Hadduusan duminaynin tii dhiigga loo soo maray, hadduusan Fadhiya duminaynin, muxuu qof kasta oo wax ka galeen SSC ugu hanjabaya oo leeyahay 5 sanaan haystaaye, shantaas sano dadka cagta hala mariyo, shantaas sano dadka hala xasuuqo? Maxaa loo leeyahay in Jabuutaawi muxuu
Qofka Soomaaliga ama biniaadanka nimcada intuu haysto ma dareemo, maalintaas nimcadaas uu waayo ayuu ka qomamaya. Reerka deegaanka waa Sool Bari waa hubaal maanta in ay tabayaan nimcooyinkii ku haysteen Somaliland. Markii hore reerkaasi waxay ka caban jireen ama dusha ay ka saari jireen Somaliland dad ay iska leyn jireen, sabab kasta dadkaasi iskaga laayaane, iyo warar kaloo been abuur ah ahaana munaafaqado laga soo waariday meelo kale, sida in la yidhaahdo Somaliland ayaa nagu soo duushay ama in la yidhaahdo Isaaq ayaa idin gumaysta. Haddiise la wadaago system ay tahay in la isgumaysto, maantaba reerkaasi waxaa looga taliyaa Xamar. Amarada ka shaqeeya Laasacanood waa amar kasoo baxa magaalada Muqdisho, inuu soo dhiibo wiil Hawiyaa, sida amarkan lagu xiray ina Jabuutaawi iyo amarkan iyo lagu joojiyey wareysigan laga qaaday Gala Dagaalka. Labadaasna waxay ahaayeen qolyihii ka dambeeyey halaagii ka dhacay Laasacanood. Halaagaasi magac kasta ha loo baxashee. Marka halka ay joogto Xamar iyo Hargeysana, waxaa la oran karaa reerka deegaanka waa Sool Bari waxaa faa'iido u badnaa ama waxaa u fiicnaaba Hargeysa oo ay ka heli jireen dhaqaale. Xamarse hadda maxay ka helayaan? Waxba ka heli mayaan dhaqaalena, warkiisa daa laba qaban isma qaado. Sidoo kale qofkan ku nool Laasacanood waxa uu dhow wiilka Isaaqe ku nool Ceergaabo, Caynabo iyo Qorulugud oo ay ka dhexeeyaan waxyaabo badan, geela inuu isku meel daaqo. Qof kaste ama ninkasta Laasacanood jooga, ninka Hawiye Xamar jooga maxaa ka dhexeyn kara? Waxba kama dhexeyn karaan. Taasna waxay ka mid tahay nimcooyinkii reerka deegaanka waa Sool Bari ay ku haysteen Somaliland iyo beesha Isaaqba. Dhinaca kale, intaan kasii gudbin qodobkaani, sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, xaaladda bariga Sool cagabana kuma taagna. Qaybo ka mid ah bariga Sool waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland oo kasoo jeeda deegaanadaasi dhaca bariga Sool. Sidoo kale ilaa hadda waxaa loo laayahay arrinta ina Jabuutaawi loo xiray, sababtana uu ahayd dagaalkii ku dhex maray Laasacanood ciidamo ka amar qaata ina Jabuutaawi iyo kuwo kaloo ka amar qaata fardhiyaha daacadda u ah maamulka Xasan Sheekh. Isku soo wado, wuxuu muuqataa arrinta bariga Sool mid kasii daraysa marba mar ka dambeysa. Saacadihii ugu dambeyn waxaa soo baxay xooga sheegaya qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante inay la xiriireen, haddaysan la xiriirinba, Faratoon iyo ina Cabaashe. Sheekada bariga Sool maanta waxay joogtaa nin walba hashiisa ama wadaantiisa ceelka la yimaado.
Waan maqlaayay Boocame ayaa la keenay ciidan oo uu keenay Lugatoor. Ma aanu yimaadeen. Waxaa keentay wixii ka dhacay Laascaanood. Waxaa keenay ugaaskii oo saxeexiisii nin laga tirtiray. Waxaa keenay talaxumida Maxamuud Garaad. Waxaa keenay anaaniyo. Waxaa keenay fekerkii qaldanaa ee Xamar laga soo waariday ee lagu soo dhex tuuray SSC Khaatumo iyo Laascaanood. Kuwo kalena way raaci doonaan. Aan gebagabeeyo, labadaa kantarool dhaafi mayso. Maxaa yeelay Firdhiya xaaraan baa lagu dhisay, Firdhiya cadaalad daraa lagu dhisay.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucigani caaway, laamaha amniga Hargeysa maanta waxay xabsi ugu taxaabeen ninkan yara hadda idiin muuqdo, ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha ama caanka ka ahay TikToka, kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Ninkan yar wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro shalay soo gaadhay Muqdisho, isla xalayna kasoo muuqday social media ayagoo ku sugan dhanka koonfureed magaalada, ayagoo ku hubeysan baskoolado. Taasaa la leeyahay xarigiisa ayaa sabab u ahayd, mana cadda keligiis in la xiray iyo in lala xiray asxaabtii kale ee la socotay. Dadka intiisa badan waxay isweydiinayaan wiilkan yaroo hubka uu sito meeshuu ka keenay, cidda iska lahayd iyo sababta keentay isagoo hubeysan inuu kasoo dhex muuqdo miidiyaha Isagoona ku sugan Hargeysa oo aan loo ogoleyn qofka inuu ku dhex qaato hub aan sharciyeysnayn.